Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa idin salaamayaa tolka sharafta leh. Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu caafimaad iyo nabad qab inoogu dhameeyo bisha Ramadaan. Runtii waxa aynu iminka ku jirnaa xaalad aynugu soo kordhay dhacdo naxdin leh oo xasuuq iyo gumaad loo geystay dad maantaa oo aan waxba galabsanin. Arrintaasaan doonayaa inaynu maxay ahayd toy halka iminka ay maraso iyo tashiga laga sameeyey ilaa iyo hadda iyo tallaabooyinka loo baahan yahay inaynu qaadno ee arrintaa ku waajahan inaynu ka wada soconno ayaan doonayaa. Arrintu say u dhacday kolley intii hore goobjoogguu yaraa, laakiin iminka raggii goobjoog ahaa rag badan baa Burco noogu yimi. Warbixinta ay bixiyeen ee rasmiga ahayd ee goobjoogayaasha aan ka qaaday ayaan jecelahay inaan idinla socodsiiyo. Sida wax ku bilaabmeen marka hore si fudud bay ahayd oo runtii khasaarahan oo dhan waa laga hortegi karayey. Sida maqasheen, labada gaadhi ee isgalay, gaadhiga ambalaaska iyo gaadhiga kale shacabkeenu leeyahay ee isgalay, ayaa xaaladdu ka bilaabantay arrintu. Gaadhiga ambalaaska baa markaa dalbaday in gaadhigan shacabka ee galay arrintooda loogu yimaado. Marka gaashaamo ayay ka tageen ciddii uu dalbaday. Markay meeshii tageenna gaadhigii bay damceen inay jiidaan. Wuu jiidmi waayey gaadhigu, gaadhi iska kharaab buu ahaa. Markaa habeen bay la joogeen. Marka gaadhigii jiidmi waayey oo ay waddada markaa ciidan finaasa iyo ciidan leyuya iyo ciidan militaria saddexdaas soo wada socda ayaa gaadhiga islahaa jiida. Waxa u yimi markaa iyagoo goobtii gaadhigu yaalay jooga oo aan weli gaadhigii jiidin gaadhi qaadwalaa oo Land Cruiser ah. Gaadhigaa qaadwala ee Land Cruiserka markaa wuu isdhex taagay, muu dhaafin, dhinacna kamuu marin. Markuu arkay dee meeshii inu cidin joogana baxsays mu odhan, wuu isdhex taagay. Dabeeto saddexdii ciidan baa u yimi. Waa la arkay gaadhigu inuu yahay gaadhi kotrabaan ah. Qoladii finaaska waxay dhahdeen waa kaxaysananaa. Militarigii liyugiina waxay idhahdeen war waa qaadwalo oo xuduud ma lehe, waa lagu ogayay inuu meel walba iska maraya, inaga sii daaya. Ciidanku markii hore waa isku khilaafeen gaadhiga inay gacanta ku dhigaan oo ay kaxaystaan iyo in kale. Qoladii finaaska ahayd oo saddex nin oo keliya ah ayaa markaa yidhi gaadhigan waa shaqada iyada oo mar hadduu kootarbaay ahaanu cashuurayn waanu kaxaynaynaa. Militarigii baa markaa dhexdhexaadiyey oo yidhi waayo idin dhiibi mayna, annaga kaxaynana oo xeradeeda geynana. Sidaasaa markii hore arrinta ay ku dhexdhexaadiyeen. Iyadoo arrintu halkaa marayso oo cidda ay markaa ku leeyihiin annaga haynan oo xerad military aanu geynaa, waxa weeye odayaal deegaanka ka mid ah oo u tegey oo yidhi gaadheen qaadwalaha iska sii daaya. Ayay ku yidhaahdeen waanu sii daynaynaa, laakiin codsi soo qorta oo noogu kaalaya Gaashaamo. Qoladan finaaska u dhiibi mayna, annaga haynana haddaan militariga Etoobiya nahay. Waana heer federaal militarigaasi oo ogaadeen waxaynu ka hadlana oo maaha, waa federaal, cid walba way leeyihiin, waa ciidankii qarankii guud. Waxay markaa ku yidhaahdeen, sarkaalkii watay baa yidhi annaga ayaa haynana, odayaashiinani noogu kaalaya Gaashaamo oo warqadna soo qorta, sidaasaan idinku soo daynaynaa. Arrinta iyadoo halkaa marayso, qoladii qaadwala ahayd ee laga qabsaday gaadhigu qorshe xumay sameeyeen, gadood bay sameeyeen, musanaab bay sameeyeen. Waxay tageen tuulooyinkii u dhowaa meesha lagu haysta gaadhiga. Booda Dheeray tageen iyo Gorgor, ciidan bay abaabuleen. Booda Dheere waa laga diiday, Gorgor baa ciidan ka soo raacay. Shaacdubud bay yimaadeen iyo Axmed Gaab, labadaana ciidan baa ka raacay. Adigu dee ciidan maahae, dad ila ciidan ma jire, dadkii caadiga ahaa un bay idhahdeen gaadhiga nagala reeba. Baabuur kale markaa wataan oo dadka ku urursanayaan. Markaasay jidgooyada sameeyeen. Qolada qaadwalaha ahi ayaa jidgooyo sameeyey, waxay u galeen barkadaha Jaamac Duubad. Qoladii oo gaadhigiina soo jiidatay, kii kalena wadata oo socda oo Gaashaamo ku socota ayay halkaa barkada Jaamac Duubad markay marayeen rasaas wadda kaga qaadeen. Dee ciidan dhan oo qalabkiisu u dhayo military oo hubaysan buu ahaayo, isna wuu rasaaseeyey.
Markaa way kala yaaceen qoladii jidgooyada gashay qaadwalaha ahayd, waa iska kala yaaceen, kaymahooday iska galeen, kuwana magaaladii bay ku noqdeen. Waxay dalbadeen ciidan markaa gaashaamo ah. Ciidankii gaashaamo ayaa markiiba gurmad ahaan soo gaadhay tuulada Jaamac Dubad. Marka uu marayo ee uu kusoo dhow yahay ayay baabuurtii dhigteen, lug bay ku galeen magaalada, square bay ka qabteen. Markay magaalada square ka qabteenna gaadiidkiina way la hadleen oo gaadiidkiina waa soo galeen magaalada. Wixii ay ugu yimaadeen markaas ayay laayeen. Xasuuqan iyo gumaadkan ay sameeyeen waa mid badheedh ah, waa siyaasad Etoobiya ay leedahay oo markaa ciidankeeda la rasaaseeyo. Iyadu waxa rasaaseeyay ee eryada ee iska carara ee kaynta gale ma eryato. Waxaa ka mid ah waxyaaba ay dadka ku baraq jabiso ama ay ku nugleyso ama ay ku bahdisho ee baqdinta iyo argagax ay ku abuurto. Ciddaas marka ay weydo rasaasaysay waxay laysaa maatada iyo xaaska iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka jilicsan ee deegaanka ka dhow ayay laayaan, si aan dadkaasi dib oo dambe ugu soo jeehnin ciidamadeeda oo ugu soo dhiiranin, oo ninka weyne uu ku xisaabtamo haddii uu xabad ku rido ciidanka Itoobiyaanka ah ee inay maatada iyo carruurta ka laynayaan. Waa arrimidii Ogaadeenka ku dhacay aynu ogeyn. Ogaadeenku wuu isu soo dhameeyey, gamtuu isu soo joogsaday. Waa dad runtii dee soo kala guulaystay, idoorkana u turi maayaan iminka. Dowladdana dee iyagaa hogaaminaya oo majaraa u haya. Waxay doonayaan waxay ugu marmarsoodaan keliya oo ay sameeyaan. Dadka Isaaqa ahi iyaguma kala jecla. Laga yaabay dee reerihii ay colaadu dhex taalle ee ay dee hore isu leyn jireen sida Habaryoonistoo kale iyo inay aada u sii doonayaan. Marka mashaqada halkaa ka dhacday, dhibaatada halkaa ka dhacday, qorshe xumay ku dhacday, qaadwalaana geystay. Wax laga diyaar garoobay may hayn. Deegaankuna runtii beryaaba dee far baa ku godnayd oo waxa la lahaa dad dowladda u hoggaansan ma tihidin. Waxaynu doonaynaa iyadoo gaadhigeena aanu canshuurayn oo lambar taarika kale oo waddan kale leeyahay ku qoran tahay oo aanu diiwaan gashanayn inaynu sayn doonno isaga dhex marro. Haddana iyagoo ayna arkaya indhaa inaga qarsadaan, tan inagama galaan. Ka ay isku soo baxaan ciidanka finaaska oo ah dee Etoobiya ugu jira halkii turbataariyada ciidankan maaliyadda ay leedahay ee canshuuraha ee kontrabaanada qaabilsan. Markay isku soo baxaan dee kontrabaanka waa lala siibin jiray, haddii lagaa qaadana saasaa lagaga tegi jiray. Haddii Ilaahay kaa nabadgeliyo oo ku badbaadiyana dee hawshaada la wadan jiray. Innagu waxaynu dheernahay marka kontrabaankaa la qabto waynu ku dagaalamanaa. Dee dagaalkiina wuxuu keenayaa natiijada aynu aragnay xasuuqa ba'ana ee dhacay. Iminkana talaxumo kalaa muuqato oo ah dadkii baa la gubaabinayaa. Waxa la leeyahay aynu dagaalano, waxaa la leeyahay wax iska celiya, waxaa la leeyahay maxay ahayd toy ka kaca, gurmud baa la dalbanayaa. Arrimahaasina waa arrimo runtii qorshe xumo kale iyo talaxumo kale. Meeshiiba waxa joogaa waa dowlad, dadkan la leeyahay kacoo dagaalamana waa shacab, hub u dhigma ma haystaan, hanti u dhiganta male, waa dad runtii iska xoola dhaqata ah. Dee dowlad dowlad ku duusha ayuunba arrimahan oo kale wax ka qaban karta. Dee dowlad duushana ma hayno oo weerar qaado, Etoobiya weerar ku qaado inagu ma hayno. Dadkeena shacabkaa markaa iminka in la guubaabiyo la yidhahdo dagaalamo wax iska celiya waa talaxumo kaloo way ku dhammaanayaanuun, waa la laynayaa, weliba nabadiid baa la qorayaa, waa la banaysanayaa. Waxaa daba yaalla oo kale haddii dadkaa shacabka ay dagaal dambe holiyaan in la xasuuqo oo magaalooyinkooda la gubo oo dumarkooda la kaxaysto oo xoolahooda la dhaco, oo waa siyaasadda Etoobiya ay wax alla wixii kasoo horjeeda kula dhaqanto, taasoo weliba dee Ogaadeenkii oo ceel kuu qaban ay hogaaminayaan. Marka waxaan ku talin lahaa anugu inaad ka daysaan dadkan dadka gubaabinaya wax iska celiyaya laaya iyo dagaalamadaasi. Tala xumo weeye, waana qorshe xun runtii. Aynu ka fikirno istaraatiijiyad fog oo ah sidii aynu ugu yeelan lahayn dowladda wax ee inagoo shaarka Itoobiyaanka xidhan aynu cidaynu ka argoosanano ka argoosan lahayn, inagoo waxa weeye xuquuqdeenni iyo xaqeenniba maanta nin kala haysto, haddana haddaynu xabad isu dhigno oo dagaalano dee mushkilad weeye. Waxaa loo baahan yahay markaa in laga fekero Qaabkii aynu uga bixi lahayn dhibaatadayna haysataa, weli waa dhibaato soo kordhaysa oo soo koraysa. Dee waa inaga dadka u maqani, waa inaga dadka ay tahay inay u fakeraan. Nabadgelyaduna wax walba way ka wanaagsan tahay. Deegaankeenuna runtii nabadgelyu lahaan jiray, nolosheedoo dhanba sii adkaanaysa iminka haddaynu colaad ku bedelano. Wax alla wax inoo diyaara oo aynu dagaal ku gallaanayno ma jiraan. Marka dee ma muuqato meel aynu dadkii ka guubaabino oo aynu nidhaahno ka kaco dagaalama, oo aynu nidhaahno hubka qaata. Waxaana dee waa Etoobiya oo ciidamadeedu way dhisan yihiin, way hubaysan yihiin. Ideolojiyadda ay aaminsan yihiinna waxa weeye maaha sida teenan qabyaalada iyo qabaliga ahi, waa ideolojiyad qaran. Cidda hogaaminaysaana waa cidaan runtii maanta ciday ka baqasaa jirin. Dadkii markaa waxa loo baahan yahay in la bambaaniyo oo la badbaadiyo, wadahadal arrintii in laga galo arrintii haddii ay dunida caalamka dee ciddii ka dhaliili karaysa ama ka dhaleecin karaysa, inkastoo aan filaya inaan Etoobiya cidina dhaliili karin, cidina dhaleecayn karin oo aan laba dhegaysanayn, oo boqolaal gumaad baa ka dhacay oo qoomiyado badan baa aakhiro loo diray. Qoomiyadaha la gumaaday iyo dadkaa la gumaaday ayay dee laga hadli lahaa ama maxay ahayd toy wax loo qaban lahaa. Ogaadin oo dhan baa dhammaaday, waa ogtiin. Markaa dee inagu qarinba mayno xasuuqan dhacay, waa u sheegaynaa ciddaynu gaarsiin karnaba, laakiin rajada ah in laynaga dhegeysto oo arrintaa dunidu ka soo jawaabto, rajadaasi ma muuqato, horena ugamay jirin Etoobiya. Waxaan markaa dee ku talin lahaa, bal horta dee dhaqdhaqaaqana yarayn mayno, ilaa heer federaal waa soconanaa, kilal waa soconanaa. Dee waxaan inoogu dhaceena dadkan loo gumaaday, haddii dee ciidanku ay laba rasaaseeyo dee shufta ay heshay, maatada waxa u geeyey intay magaalada ku noqdeen maatada waxa suuqeen. Arrintaas arrin dee ka hadhana maaha sinaba, laakiin in dadkii dib loo abaabulo lahaa haddana dagaalama, dee waxay keenaysaa in tuulada kale xigto un haddana in la xasuuqo, ta kale xigtana la xasuuqo, meeshiina cid dadkii difaacaysa oo daafici karaysaa ma joogto. Marka hala dejiyo, tabaabashaa loo baahan yahay. Waa ogtiin wax badan oo kale oo aynaan iminka isu dhaqaajin karin baa jira. Haddaynu iminka Etoobiya colowno oo aynu saacaddaa dagaal wada gallo oo aynu dirirteennu dheeraato, saamayn taban bay nagu yeelanaysaa oo mustaqbalkeena siyaasadeed aynu doonayna in dee dowladda gacanta ku dhigno, oo aynu filano haddii aynu Somaliland dowladdeeda gacanta ku dhigno oo kursiga u sarreeya gaadhno in siyaasadda kilarka wax badan iska bedeli doonaan. Marka dee ilawala siday qorshaha ugu kala horreeyaan baa loo kala horfuliyaaye, wixii doonaahina gaadheene dagaal kale aynugu furane, aynu kaa horta dagaalkaa ka soo jeesano. Hadhowta haddaynu kursiga gaadhno oo ku guulaysano, wax badan baynu iska celin karnaa anusaan qabo, oo dowladdii baynu hogaaminanaa. Mar haddaynu dowladdii hogaaminana, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba innaga gacanta ku qaban doona. Taasi waxay markaa fududeynaysaa waxyaaba fara badan oo imika dhibaatooyin badan imika ina haysta inaynu xallino. Waxaan odhan lahaa anugu ha laga daayo dadka kicintan la kicinayo. Qofkii dadkaa tala u hayo, talada aad jeedinaysaa ha ahaato tala mustaqbal xidhiir la leh oo dadka noloshooda iyo ka talinaysa badbaadadooda, laakiin in la yidhaahdo iyagoo aan waxba haystan iska gadoodo oo xabadda isu dhigo Amxaarada ha idin layso, arrintaas arrin runtii ay tahay in laga fiirsado weeye. In alle intiina waan arkaya cajaladaha soo duubaysay iyo inta qoraalada qoraysayba dagaal uunbay runtii ka hadlayeen. Qorshe xumada iyo farsamo xumadu ku dhacayna war kama haysaan oo innagaa lahayn. Iminkana haddana dagaalaba waa farsamo xumo kale, qorshe xumo kale. Inta qaadwalaha iyo qamrilahaasi uu waxa weeye inaqasaya inagu dhex jire, marba intuu soo rasaaseeyo ciidan Etoobiyaana maatadeena iyo carruurteena kusoo dhex noqonayo, lagu dhex gumaadayo. Taladu way naga lunsantahay runtii. Inaynu waxaasoo dhan qorshe ka yeelano, ama qaadwalaha ama qamriilaha hateed, mashaqooyinkaasoo dhan iminka isku xixiyoo dhan qaadwalahaasaa geystay, baabuurkan cashuurayn baa geystay. Somaliland baan ka aqbalayn gaarigayga canshuuri maayo, oo dee inaad kula dagaalanto daaya, canshuur maayo, waa lagaa qaaday, waa lagu xidhaya. Waa Somaliland oo aan dawlad baahin oo ogtiin oo daciifnimadeeda ayaanad ku dhicin inaad la dhex mari karto gaarigaaga adigoo aan canshuuranin. Etoobiya awooddeeda aad garanaysaana, gaari canshuurasho daayo xataa taarika kale leh ayaa maalin walba dhex maraya. Markaasaa weliba loo ogyahay marka la qabto ayaa haddana lagula dagaalamaya, rasaas socda lagaga qaadaya ciidankii oo lagu laynaya. Waa farsamo xumo weyn inaynu inagu garownaa habboon gefka iyo khaladka dhacay bilownay.
Iminkana haddaynu nidhaahno aan sii dagaalano, waa qalad kale aynu sii gelano. Dunida siyaasad baa lagu kala guulaystaa, intan in ka badanba waa la huraa. Marka aad doonaysa qorshaaga inaad gaadho, wax badan oo kale oo ka daran bayna gaadhaya haddaynaan wax badan ka fiirsan. Oo kolley dee tala ahaan intaasaan qoraaladii kaga jawaabaya faraha badnaa ee cajaladii faraha badnaa ee lasoo duubayay wuxuuba ay.